Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe iyo falanqeyntooda. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo sheegay in ay dileen hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar. Maxaa ka jira dilka hogaamiyaha Xamaas? Iyo wararkii u dambeeyey iyo falanqeynta wararka Bariga Dhexe ayaan daawadayaal muuqaalkan ku eegi doonaa ee soo dhawaada. Muuqaalka inta aan gudagelin faahfaahinta iyo sidoo kaleba falanqeynta, waxaan idinka codsanaynaa inaad rukumataan channelka Samakeen TV, sidoo kale muuqaalka laga saartaan, aragtidina qeybta hoose ee faalada inoogu reeb. Barnaamijka waxaa igala qeybgalaya caawa Muuse Cabdulle Cismaan oo aada ula socda wararka Bariga Dhexe iyo dagaaladii u dambeeyey iyo wararka haatan soo baxaya ee ku saabsan in la qaarijiyey oo Israa'iil ay dishay hogaamiyaha dhawaangalka ah ee Xamaas Yaxya Sinwar. Muuse, soo dhawow. Wararkii u dambeeyey oo ay baahinayeen ciidamada Israa'iil iyo hay-adaha kala duwan ee Israa'iil oo waxay sheegayaan in la dilay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar kadib weerar ka dhacay marinka Rafax ee guri halkaasi ku yaala oo ay isku heleen ciidamada Israel iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan xornimo doonka amaba xaqudirarka Xamaas. Weerarkaasi kadib waxaa la sheegay in qof shabaha Yaxya Sinwar meedkiisa halkaasi laga qaaday, lana baarayo DNA-giisa, maadaama Israel ay haysato DNA-ga Yaxya Sinwar oo hadda ka hor xabsi Israel ku yaala ku jiray. Waxaa la leeyahay haddii baaritaankaasi sax uu noqdo, waxaa caddaanaysa in uu dhintay Yaxya Sinwar, walow haatanba ay sheegayso Israel inay dishay Yaxya Sinwar, balse Xamaas ayaa weli ka gaabsanaysa. Muuse, ka waran haddii ay run ah ee noqoto dilka Yaxya Sinwar, xaalka Bariga Dhexe iyo Xamaas sidee ay noqon karaan?
Abukar, waa mahadsan tahay, aad baan ku salaamhaya adiga iyo saaxiibada ku xiran barahiina bulshada, gaar ahaan barta Samakeen ee YouTube-ka. Haddii aan su-aashaada inta aan u galin, horta ugu horeyn Yaxya Sinwar waa kuma markii la yidhaahdo, sharaxaadiisa waqti badan ay qaadanaysaa. Waa ninka hadda Xamaas ugu sarreeya kadib Ismaaciil Haniya dilkiisii. Waa nin dagaalyahana, gobonimo doona. Waxaa intaas dheer inay aada u aaminsan yihiin dadkiisa, gaar ahaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta ah ee Xamaas iyo sidoo kale kuwa kale, hadday noqoto kuwa kale muslimiinta, ururada kale ee ka jira Bariga Dhexe sida Xisbullah iyo xitaa Xuutiyiinta Yemen iyo badi muslimiinta caalamka oo dhan, maadaama uu yahay nin ad adag halgana ku jira. Marka warka geeridiisa aada buu u baahayaa, waana isa soo tarayaa. Duqeyn ayaa laga geystay marinka Rafax, goob uu ku sugnaa sida la sheegay Yaxya Sinwar. Waxaa la dilay askari kale isaguna geeridiisa la xaqiijiyey oo wadnaqabad ku ahaa Israel, weliba aad ay uga faaneen. Telefishinka Israel ayaa sheegay in ninkaasi la dilay, waxaana la arkayay sawiradiisa oo weliba ay qaadanayeen isaga oo akrinaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Marka ninkan geeridiisa haddii la xaqiijiyo, dee xaaladda Bariga Dhexe ayaa Bariga Dhexe sii noqon doonta. Laakiin weli warku 100% maaha, waa 70% geerida warkaasi.
Waxaa aada looga dhursugaya.
Laakiin haddaba durbo waxay bilaabeen in goobtaasi khasaare uu ka dhacay si buuxda ammaankeeda ula wareegaan, burburkii guryaha ay kala qaadaan, dadkii ay dileen dheecaanadooda ay baaraan. Marka hadda waxaa baaritaan uu ku socdaa ninka ay sheegeen inay dileen, Yaxya Sinwar. Wixii kasoo baxaan waa la arki doonaa, laakiin Xamaas dhankeeda ilaa ay hadda war rasmi ah kama soo saarin. Afhayeen u hadlay wuxuu sheegay inay isdejiyaan shacabka, sidoo kale dadka dagaalyahanada ururka ka tirsan in aysan niyad jabin, war lagu farxana wuu soo yeeri doonaa. Intaas oo keliya ayuu afhayeen ku sheegay. Wax su-aalaha oo la weydiiyo uu ka jawaabana ma aysan jirin. Marka weli 50-50 waaye, ma cadda, laakiin dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa muslimiinta mar kale haddii la dilo Yaxya Sinwar, iyadoo la ogyahay in sanadkan bartamihiisii la dilay ninkii ugu sarreeyey Xisbullah, eebaha u raxmaday, Ismaaciil Haniya, oo lagu dilay Nasrullah aan idhaahda.
Xasan Nasrullah. Iyo sidoo kale hogaamiyihii Xamaas Haniya oo ka horeeyey.
Aad iyo aad.
Ninkan oo horta Yaxya Sinwar waa nin sirdoonka aada ugu dheereeya. Maalmihii u dambeeyey aada baa loo baadigoobayay. Wararka ciidamada Israa'iil ay baahiyeen waxaa ka mid ah In aysan helin wax war sirdoon oo ku saabsan in goobta weerarka uu ka dhacay in uu ku sugnaa Yaxya Sinwar, kama aysan war helin. Balse markii weerarka uu dhacay oo dagaalyahanada Xamaas iyo sidoo kale ay ciidamada Israa'iil fooda isdareen, sidoo kale ciidamada Israa'iil goobta ay la wareegeen, ayaa soo baxaya wararka sheegaya in la dilay Yaxya Sinwar, maadaama ciidamada ay arkeen qof shabaha Yaxya Sinwar oo goobta ku geeriyooday, balse heebtiisa aan la garanayn. Waxay sheegeen in DNA-giisa ay baari doonaan. Yaxya Sinwar ma kula tahay nin si sahlan lagu heli karo horta?
Abukar, waa mahadsan tahay. Ninkan sirdoonku aada u yaqaanaa. Hadda ila wareedyada Carabtu ay kala duwan yihiin. Wargeyska la yidhaahda Arab News wuxuu sheegayaa in uusanba ku sugnayn Gaza ninkaasi, uu ku sugan yahay dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan Qatar inuu ku sugan yahay uu sheegayaa. Wararka qaarna waa tan in la dilay ay sheegayaan. Way adag tahay, laakiin ninkan sidiisaba wuxuu u samaysan yahay nin sirdoon oo aan xogtiisa totally-ba la ogaan karin. Marka Yahuuddu laftirkeeda waxay dilkan ka muujinaysaa kalsooni aada u weyn oo barihii bulshada iyo sidoo kale telefishinka
Kanaal 13.
Ha, Israa'iiliyiintuba waxay aada ugu faanayaan inay ninkaasi dileen. Marka kalsoonidooda ayaa muujinaysa in wax un ay jiraan.
Xitaa golaha wasiirada Israa'iil ayaa lagu wargeliyey in la qaarijiyey Yaxya Sinwar. Waa tahay.
Waa la arki doonaa wixii kasoo baxa iyo xogta kama dambaysta ah, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay ugu yaraan dhaawac ayaa jira ama wax unbaa dhacay. Haddii wargeyskan Arab News uu kusoo caanbaxo, si zaa-ida xogtiisa ay fid noqotona, oo ninkan inuu ka maqnaa Gaza iyo dhulka hadda dagaalka uu ka socdo ay sax noqotona, waa la arki doonaa. Laakiin ugu yaraan wararka Israel ay baahinayso markii aad eegto, waxaa isleedahay Wax unbaa dhacay oo ugu yaraan dhaawac ayaa gaaray ninkaas.
Kalsooni ayaa ku jirta. Waa tahay. Haddii aan intaa uga tallaabno wararka ku saabsan Yaxya Sinwar, intaan ku guda jirnona waan idin soo gudbin doona daawadayaal. Bariga Dhexe ayaan weli ku sugannahay. Mareykanka waxa uu Israa'iil geeyey nidaamka difaaca gantaalada ee loo yaqaano THAAD, oo ah midka haatan dunida casrigan ugu fiican, qiimihiisuna uu yahay $1 bilyan. Dhowaan ayaa la geeyey oo loo raray Israa'iil. Sidoo kale waxaa ka horreeyay ciidamo ka tirsan Mareykanka oo u badan injineero, kuwaasi oo rakibi doona kana shaqeyn doona nidaamkan. Iiraan oo ka hadashay wararkaasi waxay sheegtay in Mareykanka uu damacsan yahay dagaal maskaxeed oo uu kaga qayb qaadanayo dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Gaza iyo Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan, oo dhammaantoodba cadow u arka Israel oo dagaal kula jira. Ma la isdhihi karaa Mareykanka si farsameysan ayuu dagaalka uga qayb qaadanaya, isagoo Israel mar walba uga digaya in ay joojiyaan duqeymaha ay ka wadaan Lubnaan iyo Gaza?
Waa ku mahadsantahay. Maraykanka gar iyo gardarraba horta wuxuu la jiraa dhinaca Israel, oo madaxweyne Biden hore ayuu u sheegay in hiil iyo hooba uu ku garab istaagi doono Israel, uu ku garab istaagi doono. Biden hore uga sheegay. Sida aada og tahana, hub iyo ciidanba uu ku taageeraa. Nidaamka difaaca waxaa jira oo hadda Israel uu geeyey Maraykanka ee balaayiinta door uu ku bixinayo ciidamo ka horreeya oo Maraykan ah. Sida aad og tahayna, Maraykanka saldhigyo ayuu kuleeyahay Bariga Dhexe, dalal ku yaala ayuu kuleeyahay. Marka dhibaato uusan Maraykanka abuurin kamaba dhici kartaa la dhihi karaa Bariga Dhexe. Midda kale, awoodda Israel ay ku duusho ayaaba ah Maraykan. Abukuro, markii aada eegto saadka ciidamada, maxaan ku idhahdaa, sahaydooda, dhaawacyada, dhaqaalaha inta ugu badan waxaa ka caawiya Maraykanka. Laakiin caawa goor sii horreysay Ruushka ayaa ka digay tallaabooyinka Maraykanka uu qaadayo, kadib markii la tuhmay toddobaadkan duqeyn ay ururka Xisbullah ay ka geysteen Israel gudaheeda in Maraykanka uu ka caawiyey, Ruushka uu ka caawiyey diyaarado drone ah oo duqeymo iyo qaraxyo iswata geysanaya ayuu Xisbullah ku caawiyey Ruushka. Marka tuhunkaas markii uu yimid ayay waxay ku hajabtay Israel in Ruushka goobo shidaal uu leeyahay ay duqeyn doonto. Marka Ruushka ayaa isaguna wuxuu ku hanjabay in haddii Maraykanka Israel duqeyntaas uu ku garabsiiyo, adduunka ay ka dhici doonto wax aanan hore u dhicin oo kale.
Dagaalka nuclear.
Ha, nuclear aan weli la adeegsan uu adeegsan doono, adduunyada oo dhanna qarqoomi doonto sida uu ku goodiyo dabcan. Marka Maraykanka waa foojignaanaya dabcan. Dee waa og tahay quwadaha Ruushka iyo Maraykanka halka ay kala joogaan, oo Ruushka nuclearka adduunku haystaa. Israel kuma dhiiran karto, laakiin waxay og tahay waa waxa weeyaan Maraykanka. Dee dagaalkan Bariga Dhexe oo dhanna wuxuu ku bilowdaa Maraykan, wuuna ku dhimaadaa, Abukar, inta la ogyahay.
Waa tahay Muuse, waxaa jirta cabsi kale oo dunida kusoo wajahan sida ay qabaan khubarada ka faalooda amniga. Haatan waxaa la ogyahay in dunida ay ka jiraan dagaalo sida midka Bariga Dhexe, midka ka furan Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Haatan waxaa dagaalka kusoo biiri kara oo dunida ka socon kara ay leeyahay dagaal dhex mari kara Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed oo ay kala taageerayaan Mareykanka iyo Ruushka, inkastoo Kuuriyada Waqooyi aysan u baahnayn taageerid oo iyadu kaleed xitaa haddii Mareykan la dhaho ay ku dhici karto, maadaama ay haysato hubka nuclearka oo weliba casriyeysan. Dagaal kale ayaa ka furmay xuduudda udhexeysa koonfurta waa Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Kuuriyada Koonfureed, kadib daandaansi iyo burburin ay bilowday Kuuriyada Waqooyi oo ay burburisay islamarkaana qaraxyo ay ku xirtay wadooyinka tareenka ee isku xira Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, kadib wadahadalo iyo sidoo kale aan dhehe hanjabaado hawada ay isku marsiiyeen labada dhinac. Maras dhihi karaa markan dunida waxa ay gelaysaa qalqal amni oo ah in laga cabsi qabo inuu bilowdo dagaalka nuclearka?
Abukarow, waa la dhihi karaa, sina lama dhihi karo. Adduunyada way casriyooday. Waxaad moodaa cadaaladii unbaa ka dhamaata mooye in dagaal dadku aysan weli rabin, laakiin wax cadaalada adduunyada kama jiraan maanta. Oo sida aad ogtahay, Axdiga Qaramada Midoobey ee Geneva 1948-kii la saxiixay, waxaad moodaa dalalka reer galbeedku iyagu mar walba ahay xuquuqda aadanaha marmarshay ka dhigta inaysan dhowren, oo in ka badan 50,000 oo qof ayaa la dilay, halka la barakiciyey malaayiin kale. Reer Falastiin weli gumaadka uu ku socdo oo aada og tahay. Mar kastaahi oo aad aragto Ruush iyo Maraykan oo ishayana, waxay isku hayaan dano. Ninka hadda Ruushka ah markuu taageerayo Kuuriyada Koonfureed, keliya wuxuu u taageerayaa in Kuuriyada Waqooyi Maraykanka ay xulafo la tahay. Inkastoo Kuuriyada Waqooyi ay haysato hub aada u badan, haddana Maraykanka dhinaca dhaqaalo ka caawiya, adduunkana dhaqaalihiisa.
Waa Kuuriyada Koonfureed.
Kuuriyada Koonfureed aan dhahde. Dhaqaalaheeda waxaad og tahay in maxaa la dhihi jiray, dhinaca dhaqaalaha Maraykanka adduunyada uu ku maamulo, oo dal walba hadda Suuriya, Ciraaq, Yemen, Soomaaliya, waxaa moodaa Maraykanka in dalalka adduunka oo dhan uu aada u gumaysto, dhaqaalahana uu ku gumaysto, ciidamo uu geeyo, dhaqaalahana uu ku gumaysto. Marka dhibaato kastaahi oo aad aragto Maraykan uu ku jiraa, hadday noqoto midda Bariga Dhexe, hadday noqoto midda Ruushka iyo Ukraine, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, meel walbaa ha noqoto, xitaa fallaagooyinkan Etoobiya wuu ku lug leeyahay. Marka adduunyada oo dhan waxa qasahayo inta badan Maraykanka waa la dhihi karaa. Marka waxa asaguna la xifaaltamayo waa quwado kasoo horjeedo oo Ruushka iyo xulafadiisa.
Shiinaha iyo Iyo aad iyo aad ayaa soo raaca.
wixii soo raaca. Marka adduunyadu waxay ku jirtaa laba marxaladood oo isdiidan, laakiin midda ugu adag annaga haddaan nahay dadka muslimiinta waxaan u aragnaa midda reer Falastiin oo dhibaato weyn ay ku hayaan, oo la duqeynayo dad barakacyaal aan haysan koronto, cuno, biyo, wax walba. Marka Abukarow, adduunyadu cadaaladda unbaa ka dhamaatay, laakiin dagaal diyaar uma Maraykanka sidaa sameynaya xitaa dagaal diyaar uma aha.
Maalmihii u dambeeyey Mareykanka iyo hanjabaado u dirayay ee Israel, kadib markii Israel ay go-doon aan horey loo gelin Gaza ay gelisay, oo cuntadii iyo sidoo kale biyihii iyo sahidii caafimaadka ay ka xirtay. Mareykanka waxa uu Israel ugu hanjabay in haddii ay si wanaagsan ula dhaqmi waayaan go-doominta oo ay qaadi waayaan, islamarkaana 30-ka maalmood ee soo socda Israel gargaar ay gaarsiin weydo marinka Gaza oo xaalad xun dadka ay gaajo ugu dhimanayaan, duqeymana ay ugu sii darayaan, uu ku hanjabay in haddii 30-ka maalmood ee soo socda dadka reer Falastiin si wanaagsan ay Israel u dhaqmeyso, in taageerada hubka militariga ee Mareykanka uu siiyo Israel inuu kala laaban doono. Taasi ma tahay mid iska maala yacni ah oo Mareykanku taageerada meesha uu ka wadayo, midaan kalena uu isleeyahay Mareykanku waxa uu eeganayaa waxa ay sameynayso Israel oo ah mid aan dunida Islaamka iyo reer Falastiinba aysan ahayn wax qalbigooda qaboojinaya, oo duqeyn iyo gaajo ay isugu dartay?
Waxaa la dhihi karaa, Abuukar, waa qawda maqashay waxna ha u qaban. Mar haddii ciidamadaadii, hubkaagii iyo lacagtaadii ay ku duulaan tagayaan, inaad 30 maalin u qabataa wax u baahan ma jiro. Maanta aan joogno, saacaddaas falanqeyntan aan duubeyn, Abuukarow, haddii Maraykanka Israel uu garabkeeda ka baxo, one day aa lagu qabsan karaa, waxa ay yihiina lagu soo afjari karaa. Israelna dhul ma lahayn, sida aad og tahay. Abwaaniinta Soomaaliyeed oo aragti dheer toddobaatameyadii waxaa jirta abwaan Soomaaliyeed hees uu curiyey oo la yidhaahdo "Israel ma boobeen, Carab uma bareereen."
Ama nabadda buunbuuniya Afrikay isbiirso, isa soo bahaysto, ninkii baal u leexdana basar wax ugu sheego, u ballama dagaal wax guubaaba noocaasaa jirta. Macnaha haddaan garab ka buuxiyo isticmaar ku baal jirin oon bayda u garaacayn, macnaha haddii Israel aysan Maraykanka bayda u garaacayn oo uusan xabadka u tumanayn, Israel waxba ma ahaateen. Carabtaa marka calooshooda iska fiirsanayaan, Sacuudigan shidaalkiisa laga gadanayaa, Dubai ganacsigeeda waa iska aragtay, Jordan iyo Baxrain iyo dalalkan kale danahooda dhaqaale iska fiirsanayaan, walaalahoodna gaajo u dhamaanayaan, iyaguna neef dheelay dhexda soo dhiganaya. Marka nasiib darrada adduunyada ka jirta waaye. Reer Falastiin nasiib malaha la dhihi karaa. Dalal ay Soomaaliya ka mid tahay hadday daris la ahaa lahaayeen, waxaan rumaysanahay in ugu yaraan dagaalka dad kale oo ajaanib oo kala qayb qaata la heli lahaa. Hadda halka dal ee usoo gurmado ee garab u muujiyo waa Lubnaan. Lubnaanna iyadaa duqeymo laga geystaa sida aada ogtahay. Haddii dalalka ku teedsan Masar oo kale hadda xuduudda ka xirata, hadday la dagaalgeli lahayd walaalahood, Lubnaan ay soo jeesan lahayd, adduunyada dhan waxay naqon lahayd inay hal saf noqoto, ama gaala iyo muslim loo kala bixi lahaa, ama gaaladan dantooda eegan lahaayeen way iska dayn lahayen oo Israel ma taageeri lahayn. Marka Ingiriis iyo Maraykan inay isa soo bahaystaan iyo Israel ee dalalkii Sacuudiga uu horkacayay, xitaa xaramka kolkii uu damco imaamka inuu ka habaaro boqortooyadu ay leedahay jooji waxa aa wadaan, waa nasiib darro islaamka ku dhacdaa la dhihi karaa runta.
Waa tahay, waan arki doonaa halka uu ku dambeyn doono dagaalka Bariga Dhexe, walow la leeyahay lama oga sababaha uu ku dhammaan karo. Culimmadan waxay sheegeen in marka ugu dambeysa ay noqon doonto mid guusha ay raacdo muslimiinta, oo gaaladu ay iyagu ay isku jabi doonaan, oo hubka ay haystaan iyaga ay isku dhameyn doonaan, muslimiintana ay noqon doonaan kuwa guuleysta. Waa sida ay culimada ay qabaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kusoo kordha wararka Bariga Dhexe. Falanqeyntinana daawadayaal halka ayaa kusoo gabagabeyn doonaa ee nabadgelyo.